Laba nin oo hubka ka ganacsada ayaa waxaa la soo taagay maxkamad ku taalla magaalada London, iyadoo lagu eedeeyey in hub diyaarada ay ku jiraan oo la sameeyey wakhtigii Midowgii Sofiyeeti ay ka iibiyeen dalalka Koonfurta Suudaan iyo Liibiya, sida uu sheegay xafiiska dacwad oogista Ingiriisku. Labada nin waxay kala yihiin David Greenhalgh oo u dhashay Ingiriiska, da'diisuna ay tahay 68 jir, iyo Christos Farnakis oo ah 48 jir u dhashay dalka Greega. Waxaana lagu soo ogay 12 dacwadood oo la xidhiidha hub ay si sharci darraa u iibiyey. Waxyaabaha cajiibka ee maxkamadda lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah in qayb ka mid a hubka Koonfurta Suudaan la gaadhsiiyey sanadkii 2009-kii, wakhtigaasoo ay ahayd qayb ka tirsan Suudaan oo aan madax bannaanayn, mamnuucna ahayd in hub la geeyo, laakiin si qarsoodiya loo geliyey. Ingiriisku waxa uu xog muhiima sanadkii 2016-kii uu ka helay iimailka Farnakis, macluumaadkaasi oo si faahfaahsan uga hadlayay noocyada hubka iyo wakhtigii la gaadhsiiyey Koonfurta Suudaan iyo Liibiya iyo weliba meelihii laga soo iibiyey. Hubka laga soo gaday Ukraine ayaa waxaa ku baxday lacag dhammayd 55 milyan oo dollar, sida uu sheegay xafiiska dacwad oogista Ingiriisku. Christos Farnakis oo aan ku sugnayn Ingiriiska ayaa dacwadiisa la dhegaystay isagoo maqan. Haddii isaga iyo saaxiibkii Greenhalgh lagu helo dembigani, waxay mutaysan doonaan sannado badan oo xabsi ah. Waxaa kaloo raadraac lagu samayn doonaa saraakiisha u kala dhalatay Suudaanta Koonfureed iyo Liibiya macaamilka ay la ahaayeen. Christos Farnakis waxaa kaloo lagu eedeeyey inuu hubgeeyey dalalka Iiraan, Ciraaq iyo Suuriya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.